Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahey, meel kastaa dunida daafiheeda ka joogtaan. Salaan qurux badana hawada idiin soo marinaya. Caafimaad qab iigu noolaada meel kastaa dunida ka joogtaan. Maanta waxaa fiirsaday video, maasha Allah, ani ahaanteyda aada ii soo jiitay. Run ahaantii aana dhiirigelin fara badan ka helay. Aan rajeynayo insha Allah inuu wax badan iga bedeli doono. Waxaa fiirsaday gabar walaasheeya. Intaa gabadha u gudagelin, horta hore waxaa jiro sida dad aniga ila mid oo kaleeto oo youtuber cusub ah. Dhammaanteen videogaas aad uu noo anfacaya. Adinkana soo fiirsaday, intaa soo fiirsanin insha Allah, inta fiirsatana waxaan rajeynaya inay wax ka faa'iidi doonto. Waana ogtihiin gabdhaha cusub oo kaleeto, tusaale ahaan gabdhaha markaa tusaale usoo qaato, qof kasta oo hadeertaan youtuber cusub ah wuxuu jecel yahay in la garab qabto ama shout out loo sameeyo ama community qof kaleeto oo yacni ka dad badan oo ku casuumo oo halkaas dad uu ka helo oo walaal kale uu caawiyo uu helo. Inta badanna waa aragteen oo way iska adag tahay qof kaleeto suu kuu caawiyo, way iska adag tahay. Maxaan ku idhaahdaaye, way jirtaa dad badanoo, maxaan ku idhaahdaaye, gabdho raadiyey oo caawimaad ka helin, qaar ka heleen, qaar niyadda kuu dhisaayaan markaa la xiriirtid, qaar niyadda ay kaa jabinayaan. Dadka iskuma jiraan. Bini-aadanka waa shanta farood, shanta faroodna Ilaahay ma simin. Saasoo kaleu qof kasta yahay. Qof walba dabeecadiisii iyo hadday xumeed iyo hadday wanaagsaneed iyo hadduu isla weynaay, qof walba wuxuu u ahaay ayuu halkaan la imaaday. Marka qofkii aad la xiriirto, qof walba wuxuu uu hore u ahaay unbaa kala kulmaysaa. Dad waxaa jiro, maxaa la dhahayay, oo ani aan sheeko ku maqlay halkan ka sheegay inay dadka caawinayaan, dadka markay raadiyaan gabdhihii ay xiriiriyaana niyadda ka jabiya oo yacni maba u qalantid camal inaan ku caawiyo camal qofkii dhahaya, ama inaan shout out kuu sameeyo ma u qalantid. Laakiin waxaan arkay taasoo kale waa igu maqaalo oo dad ay ku dhacday ayaan ka maqlay. Ani ahaanteyda igumay dhicin, laakiin waxaa jira dhacdooyinkaas oo, maxaa la dhahayay, inay dadkii niyadda ka jabinayaan gabdhihii walaalahooda ka horreeyeen. Meesha markay soo fadhiistaan ay ka sheegaan inay garab qabanayaan, markii la raadiyana aysan weji fiican ka helin, qaarna ay sida ay sheegayaan ama sida videoga looga arkaayoba ay ka daacad tahay oo gabdho wanaagsan tahay, gabdho wanaagsan yihiin oo dadka ay soo dhaweeyaan oo ay garab qabtaan. Intaba way dhacday. Marka intaas wax ka duwana maanta aniga arkay, aan rabaa inaan idila qaybsado. Intiina soo aragtayna waa aragtay, intaan soo arkinina maasha Allah soo booqda, waa soo arkaysiin. Gabar walaashee ani ahaan number one aan taageero u ahay, run ahaantii aana aada u xiiseeyo, fiidiyoyaasheedan aan aada u jeclahay. Waxaa la dhahaa Hooyo Naciimo, Abaay Naciimo. Ani ahaan aadaa u jeclahay, aadaana u xiiseeyaa. Maasha Allah, waa gabar qurux badan, asturan, xijaaban. Number one waxaa ku jeclaaday gabadhaas maalintaas subscribe-ka siinaayeen, been iniima sheegayo, wallahi waa gabar asturan, maasha Allah, hooyo fiican ah, nasaray ku nooshahay. Hooyo Naciimo, maasha Allah, gabar wanaagsan waaye. Video ay maanta soo dhigtay ayaan fiirsanayay oo ay leedahay youtuberka, maxaa lahay, dadka cusub oo youtuberska aan talo u wadaa. Run ahaantii ani markaa fiirsadayna waa talo aada iyo aada u fiican. Qof walaalaa intaba laga helaa. Dad oo, maxaan ku dhahayay, ka hadlaayo youtuberska cusub waa arkay, laakiin si jees jeesa uga hadlaayo. Laakiin Naciimo walaashay si qurux badan oo qofka walaalkaa ah aa u dhiirigeli lahayd ama aa u wanaaji lahayd ama aa niyadda ugu dhisi lahayd ay uga hadashay. Maasha Allah, ani ahaanteedana aada u iisoo jiitay. Waxaana rajeynayaa inaan waanadaas qaato, inay wax badan iga bedasho insha Allah. Oo Naciimo waxay ka hadashay dadka cusub oo youtuberska ay talo u waday, taladaasoo ah waxay dhahday dad badan aan shout out isoo weydiistay, tiraahday qofkii markaan gudaha u galana oo channelkiisa soo booqdana waxaa laga yaabaa inay dhowr video ku jiraan. Yacni qofka markuu asagii yahay qof asagii muraal u haayo, maantoona videoyaal soo gelinayo, ay ka go-an tahay, qofkii kaleetana wuu caawinayaa, ama isagoon caawimaad u baahanina waxaaba laga yaabaa inay u kala kacdo oo dad badan helo oo dadkii soo jiito. Maasha Allah, waa qof asagii waqti geliyey. Laakiin Aishamso Oo bish hal video soo dhigayso, rabtana in shout out loo sameeyo, oo waxyaabihii Niciimo ka hadashay oo kaleeto. Marka insha Allah ani ahaanteeda inaan wax iska bedelaan rajeynayaa. Maanta abaayo hadalkeeda dhiirigelin weyn oo ii noqday, wallaahi been idiima sheegaayo. Taasaan igu kaliftay inaan videogan soo duubo. Waxaa laga yaabaa gabdho aniga ila mid ah videogaas soo daawada. Insha Allah waxaan rajeynaya in dhiirigelin idiin noqoto si anigaba iigu noqotay, because ani waxaa aaminsanahay qof ani iga leysisanba inuu jirin. Wallaahi xaqiiqatan qof ani iga leysisanba inuusa jirin aan aaminsanahay. Gabdho badan oo idhahay, "Naa maxaa kugu dhacay? Waa lagu waayay aan arkaa oo ayaantaa waxba soo ma dhigtid." Waxayna u dhacdaa beri sameey, beri dambe sameeya is leeyahay. Horta YouTube waa sheeko dheer. Markaa banaanka ka joogto waxaa ka aaminsan tahay wax easy ah inay tahay, laakiin markaa dhex gasho runta waa soo taabanay. Waqti badanuu u baahan yahay, waqti aa familkaagii ka jartay oo asaga gelisoo u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay kalsooni. Muhiimadda horta hore waa kalsooni. Haddaada kalsooni lahayn meel ma gaaraysid. Horta ta koowaad waa kalsooni, inaa aad isku kalsoon tahay. Horta kalsoonida wax weyn qofka ka bedeshaa. Tusaale ahaan waxaa sameynaysaa qofaa niyadda kaa jebinaya, ama qofkaa agdhow ha ahaado ama qof YouTube-ki kaa daawada ha ahaado. Markaa isku kalsoon tahay waxaasoo dhan uma dhegdhigaysid, taada unbaa ka wadanaysaa. Marka maxaa la dhahayay, walaashay ani ahaanteeda maanta aadoo ii kacdoomiyey videogaaseeto. Wayna ku mahadsan tahay walaashay inay shout out noo sameysay. Wayba nooga fiican tahayba. Waxaa jiro shout out inta lagu sameeyo dadna kaasoo raacin, maalin kastana aad commentiyaasha ka dhex tuugsatid. Marka inaad wax iska bedeshid wax fiican waaye. Waan u mahad celinayaa walaashay, maasha Allah, aadayna u mahadsan tahay. Waxaa la dhahaa qosolkaba hiiloo galaa. Intaasba dadaa laga helina jirto oo gabdhihii intay raadiyaan lala xiriiro, qoraalkaaga inta akhristo dhag kuu dhigaynin. Waxaa laga yaabaa qofka qof walba inuu qof soo garab qabtay. Haddana xilligan la taagan yahay iyo xilliyadii horeeto, YouTube qofkii 2 sano ka hor bilaabay way naga jaanis badnaayeen anaga, because YouTube xilligaaseyto xilli Soomaalida aada u xiiseynaysa ahayd, Soomaalida ay aada ugu yar tahay. Maasha Allah, dadkaasoo kaleeto waxaan dhihi karaa way naga jaanis fiicnaayeen. Laakiin hadda jaaniskiisa wuu iska yaryahay, ayadiioo lagu soo batay, asagaiyo iska qiimo beelay ee ahayd. Laakiin qofka wixii haddii hobbigiisi tahay uma joojinayo waxaas. Marka insha Allah gabdhaha cusub oo dhan ayagana horumaraan u rajeynayaa, iyo in ay dadaal dheeraada la imaadaan iyo kalsooni, inay waqti geliyaan, inay usoo jeestaan wixii. Haddii hadafkaagi tahay inaa yacni go-aan qaadatid oo waqti gelisid ayaa aada u fiican. Marka insha Allah videogaas aan isoo jiitay, saas ani idinkana idinla qaybsaday, walaashayna aan ugu mahad celinayaa dhiirigelinta aniga maanta ka helay. Waxaa laga yaabaaba video inaan soo duubi rabin, bil kadib aan hal iskaga soo tuuri rabay, laakiin maanta aan fadhiga ka kacay oo abaayo dhiirigelinteeda yani ahaanteeda i taabatay, maasha Allah. Marka walaalahay gabdhaha cusub oo youtuberska macali wiilasha dhammaantiin waxaan leeyahay insha Allah hore u socda. Qofkii kaa horeeya meeshuu gaaro waa gaari kartaa haddaa go-aan leedahay ooda u joojinin dadka niyadda kaa jebinaya. Marka insha Allah hore aa u socono, aan iska rab qabano hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Dhammaan walaaladay waxaan leeyahay hore u socda, insha Allah guul wacan aan isku ognahay hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waana idin salaamayaa. Inta videogan video lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tagayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.